Xaqa alxamdi, mahada mida ugu xaqnimo badan, Allahaasoo nagu soo kulmiyey qolkani barakaysan ee Ummahaat Alkhayr. In sha Allahu tacaala waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii islaaxa qoyska. Caawana insha Allahu tacaala mawduucayga wuu ka duwan yahay mawaadiicdii hore tamaaman. Waxyaabaha aan ka hadli jirnay, odayga iyo xaaskiisa isjeclaadaan, ninka iyo naagtii waa inay isjeclaadaan, laakiin caawa mawduucayga wuu ka duwan yahay mawaadiicdii hore. Mawduucayga caawa wuxuu anfacayaa hooyo walba oo haysato caruur. Mawduucayga wuxuu anfacayaa aabbo walba oo haysto caruur. Mawduucayga wuxuu anfacayaa hooyo walba oo haysato caruur guursatay nin kale. Mawduucayga wuxuu anfacayaa nin walboo guursaday islaan ama xaas haysato caruur. Mawduucayga wuxuu anfacayaa qof walba ama aabbo iyo hooyo walba ay caruurtooda ka dareemin madax adeeg iyo dhibaato ayuu mawduucayga anfacayaa. Talow mawduucaasi cajiibka ah muxuu noqonayaa? Talow mawduucaasi intaasi qof anfacaya muxuu yahay? Yaa tura, maxaad u malaynaysaa? Mawduuca waxaa la yidhaahdaa sidee caruurtaada isku jeclaysiin kartaa. Allah, mawduucani wuxuu anfacayaa kale hooyo walba ee caruur laga qaatay jaanis loo siiyey inay caruurteeda soo booqato. Hooyo walba oo caruur laga qaatay jaanis loo siiyey caruurteeda inay soo booqato ayuu mawduucani anfacayaa. Mawduuca muxuu yahay? Sidee caruurtaada isku jeclaysiin kartaa. Dadka qaar su-aal bay isweydiinayaan oy leeyihiin, talow maxaa loola jeedaa sidee caruurtaada isku jeclaysiinaysaa? Carruurtu waxay u baahan yihiin jeceyl. Carruurta waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo oo la kolkooliyo oo la daryeeleeyo ayay u baahan yihiin. Sidaa darteeda, maadaama mawduuceena carruurta ku saabsan yahay, waxaan kaga hadlaynaa shan qodob oo keliya. Shan qodob oo keliyaan kaga hadlaynaa. Shantaa qodob haddaad dhaqan geliso oo aada fahamto, aada carruurtaada waxaa la sheegi doonaa aada kula dhaqanto, carruurtaada way ku jeclaan doonaan. Allah, carruurta markaan leenahay ulama jeedno keliya kuwa yaryaray halka sano ama labada sano ama weli ama halka sano gaarin ulama jeedne. Carruur waxaan ula jeednaa man cunuga gurigaaga intuu ku nool yahay, markaa dhashay ilaa uu intuu kula nool yahay uusan xaas yeelanin baan ula jeednaa, ama intaysan xaas noqonin ama intuu xaas yeelanin, inta ka horeysa 20 jir ha ahaado mise hal sano jir ha ahaadee, waa same. Shantaa qodob maxay yihiin? Qodobka koowaad, ma doonaysaa inay carruurtaada ku jeclaadaan? Qodobka koowaad aan mawduuceen aan ku bilaabayn wuxuu noqonayaa xubbun waalcadf. Alxubbu waalcadf. Carruurtaada haddaad doonayso inay ku jeclaadaan, waa inay kaa helaan jeceyl iyo dhimrin iyo ludfi inay kaa helaan. Jeceylka iyo cadfiga waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu muhiimsan ee carruurta iyo waalidiintooda isku xira. Sidaan wada ognahay, dadka bini aadamka oo idil xaajaad bay leeyihiin. Jirka xaajaad buu u baahan yahay, raashiinuu u baahan yahay, sharaab ayuu u baahan yahay, raaxa ayuu u baahan yahay, noom ayuu u baahan yahay. Xaaja aljinsiya, qofka inuu helo qof uu ku raaxaysto ayuu u baahan yahay. Sidoo kale naftana waxay u baahan tahay jeceyl iyo cadfi bay u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan dhahnay qodobka ugu horeeya ee caawa mawduuceyna aan ku bilaabayno waa alxubbu waalcadf. Ilmaha in jeceyl iyo inay kaa helaan naxariis. Alxubbu waalcadfu waxaa hoos imaanayso toddoba arrimood. Toddoba arrimood Ayaa hoos imaanayso. Kow, qodobka koowaad waxaa hoos imaanaya islaax mafaatiix alxub. Kow, islaax mafaatiix alxub. Waxaad hagaajisaa furaha jeceelka. Waxaad hagaajisaa furaha jeceelka. Maxaa loola jeedaa furaha jeceelka? Furaha jeceelka waxaa loola jeedaa sagaal arrimood. Ayadana waxaa hoos imaanayso sagaal kale ee arrimood. Kow, kalimatu xubbin. Ma doonaysaa inay carruurtaada ku jeclaadaan? Waxaa lagaaga baahan yahay qodobka koowaad kalimatu xubbin, inaad cunigaaga ama cunugtaada mise wiilkaaga mise gabadhaada inaad ku tiraahdo hadal jecel, kelimad jecel. Gabadhaydii qaaliga ahayd, wiilkaygii macaanaa, wiilka aan mustaqbalka aan ku tashanaayo, gabadhii intaas ii qaban doonta, inaad ilmahaaga ku tiraahdo kelimad jecel. Waa qodobka mida koowaad. Labo, nadratu xubbin. Ilmahaaga ama cunugaaga inaad ku fiiriso fiirma jecel, eegmo jeceel inaad ku eegto. Waxaa la yidhaahdaa nadratun xanaanun mamlu'atun bilxirsi shadiid, taasoo ku dheehan fiirmo, ku dheehan daryeelayn, taasoo ku dheehan jeceel inaad cunigaaga aad ku eegto. Hooyooyinka qaar markay ilmahoodii ay fiiriyaan, cunugii hore ka ordayaa, wuu cabsanaya, wuu ordayaa. Cuniga saa looma baahna. Cuniga marka aad fiiriso inuu kuu dhoolo cadeeyaa looba naxariis inuu kaa dareemo. Midda saddexaad, luqmatu xubbin. Allah Allah, tan Soomaali mataqaana isleeya. Luqmatu xubbin waxaa loola jeedaa, weli marka yar yaqaan, waxaa la yidhaahdaa cunigaaga amase caruurtaada in aad raashiinka aada la cunto, khaasatan in aad afka u geliso. Ha yaraada cunugaaga mise 20 jir ha ahaado, inaad luqma aad cunto yar ama moos yar ama hilib yar inaad soo qaado aad afka u geliso, adigoo ku dhahaya kelimad jacayl, adigoo ku dhahaya: "Wiilkaygii macaanaa, afka ah dheh, afka kala fur aan kuu geliye. Hooya macaan, afka fur aan kuu geliye." Adigoo ku dhahaya: "Aaba macaan, afka kala fur aan kuu geliye." Middaa waxaa la yidhaahdaa waa luqma xubbin. Midda afaraad ee ilmaha u baahan yihiin waxay tahay lamsatu xubbin. Cuniga inaad taabato taabasho jeceyl, cuniga inaad salaaxdo, madaxa aad u salaaxdo salaaxid jeceyl ku dheehan, adigoo madaxa ka riixaya oo qadaanqadinaya looma baahne, fi salaaxid jeceyl ayaa loo baahan yahay. Midda lixaad, wadaacu xubbin. Cunigaaga inaad sogootiso markaad guriga ka baxayso mise markuu iskuulka aadayo, inaad soo aad sii dhawaysid, aad sii macsalaamaysidaa loo baahan yahay. Midda toddobaad, damnatu xubbin. Cunigaaga mise gabadhaada, wiilkaaga inaad hab siiso. Allah, ficnaan badnaa inaad cunigaaga hab aad siiso. Waxaa la yidhaahdaa yaxtaaju ilayha alibnu kamaa yaxtaaju ila aldacaami waasharaab. Ilmaha waxay hab inay hooyadooda ama aabahooda inay siiyaan waxay ugu baahan yihiin siday raashiinka iyo cabitaanka ay ugu baahan yihiin oo kale ayay ugu baahan yihiin in hab la siiyo. Midda sideedaad, qublatu xubbin. Allah Allah, midda sideedaad, cunigaaga in aad dhunkato, gabadhaada in aad dhunkato mise aad shumiso, shumin jeceyl ku dheehan, shumin jeceyl ku dheehan inaad shumiso. Waxaa la yidhaahdaa alqublatu wasiilatun can wasaa'il altacbiiri can alraxma. Ilmaha oo la dhunkado, ilmaha oo la shumiyo, waxay cabiraysaa oo ay taasi ay ka turjumaysaa naxariista aad cuniga aad u hayso. Waxaa la yidhahdaa midda sagaalaad, waxaa la yidhahdaa basmatu xubbin. Ya salaam, basmatu xubbin. Cunigaaga ama caruurtaada inaad u dhoolo caddayso, caruurtaada in aad u dhoolo caddayso. Albasma waxaa la yidhaahdaa albasmatu tactabiru camaa daakhil. Waxaa la yidhaahdaa dhoolo caddayntu waxay ka turjumaysaa qofka wax gudihiisa iyo daakilkiisa ku jira ayay ka turjumaysaa. Cuniga inaad fiiriso fiirma Naxariis iyo jeceyl ku dheehan inaad u dhoola caddayso, taasi cuniga waxay ka dhigaysaa jaceyl, waxay ku dareensiinaysaa inaad danaynayso ayuu wiilkaaga ogaanayaa. Waxaan dhahnay qodobka koowaad ee maanta mawduuceena uu ku saabsan yahay, ma doonaysaa in ay carruurtaada ku jeclaadaan? Waxaan dhahnay alxubu walcadaa. Ayadan waxaan dhahnay toddoba arrimoodaa hoos timaada. Ko waxaan dhahnay islaax mafaatiixu lxub, ayadana sagaal arrimoodaa hoos timaada waan sheegnay. Midda labaad waxay tahay, ma doonaysaa in carruurtaada ay ku jeclaadaan? Altasjiic bilhadiya, carruurta inaad ku dhiirogeliso hadiyad inaad u keento. Safaraad aaday, magaaladaad ka baxday, suuqaad aaday, waxbaad doonatay, inaad cunigaaga aad ku dhiirogeliso hadiyad. Mithaal, Qur-aanka ayuu cunugaaga ku fiican yahay, inaad hadiyad aad u keento. Iskuolkii ayuu kaalin buu galay, inaad hadiyad aad u keento, aad ku dhiirigeliso. Taasi waxay keenaysaa cunigaaga inuu ku jeclaado ayay keenaysaa. Mida saddexaad, al-ixsaan, cuniga inaad ixsaan u samayso, inaad wanaag aad u samayso, ayadana waxay keenaysaa cunigaaga inuu ku jeclaado. Mida afaraad, talbiyat ragabaat alawlaad, in la ajiibo oo laga jawaabo ilmaha waxa ay jecel yihiin. Allah, cuniga waxa uu jecel yahay in laga jawaabo. Hooye waxaanan u baahanahay markuu ku yidhaahdo, aaba waxaanan u baahanahay, in laga jawaabaa loo baahan yahay. La yidhaahdo waa lagu siinayaa, la yidhaahdo waxa uu jecel yahay in loo sameeyo. Facalaa sabiili mithaal, ilmaha qaar raashinka qaar way nacban yihiin, qaarna way jecel yihiin. Cuniga in dareenkiisa la ilaaliyo, waxa uu jecel yahay in loo sameeyo oo loo kariyo ayaa loo baahan yahay. Mida shanaad, alcadlu bayna alabnaa. Allah, alcadl bayna alabnaa, carruurta dhexdooda in cadaalad loo sameeyo, ilmaha dhexdooda in cadaalad loo sameeyo, inaan ilmahaagii aadan kala jeclaanin, inaan qof le maalin walba aadan gaariga uusan kuu saarnaanin, ilmaha inaad cadaalad u samayso. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha ay carruurtaada ay kugu jeclaanayaan. Mida lixaad, allucbu maca alabnaa, carruurta inaan lala ciyaaro. Ma doonaysaa in ay carruurtaada ku jeclaadaan? Carruurtaada la ciyaar. Anaga Soomaaliyaa nahay, arrintaa ma naqaano. Allah, carruurta in lala ciyaaro waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee ilmaha iyo hooyadooda isku jeclaadaan, cuniga iyo aabihii isku jeclaadaan. Anaga maxaa dhahnaa? Cuniga markuu yidhaahdo hooya kaala ila ciyaar, kaala aaba ila ciyaar, maxaa dhahnaa? Waryaa bax banaanka kusoo dheel, ilma maa ii malaysa markaan kula ciyaarayo. Laa, saa looma baahno. Cunuga inaad jaanis aad siiso, aad 2 daqiiqo, 3 daqiiqo aad banaanka kula soo ororodo, 2 daqiiqo aad game aada la ciyaarto, 2 daqiiqo aad sheeko sheeko aad ugu sheekayso, ilmaha aada la ciyaarto, waxay ka mid tahay waxyaabaha ay cunuga kugu jeclaanaya. Midda ugu dambaysa waxay tahay almusaaxaba. Mid todobaad waxay tahay almusaaxaba, ilmahaaga in aad la saaxiibto. Almusaaxaba waxay leedahay fawaa'id fara badan. Ilmahoo lala saaxiibo waxay leedahay fawaa'id fara badan bay leedahay. Meeqa faa'iiday leedahay? Ayadana saddex faa'iiday leedahay. Gabadhaadoo la saaxiibto, wiilkaagoo la saaxiibto, saddex arrimaa laga faa'iidayaa. Kow, midda koowaad, isaalat alxawaajis wa taqriibu walfaasil bayna alawlaadi waalabnaa. Midda kood waxay tahay, hadday cunugii iyo hooyadii iyo ilmaheedii ay saaxiibaan, aabbihii caruurtii ay saaxiibaan, meeshii waxaa ka baxayo cunugii iyo aabbihii waxa kala geynayay. Cunuga laga yaaba waxyaaba inuu kaa qarsanaayo inuu kuu sheega ayaa imaanayso. Waxyaaba maanta, waxyaaba inuu kaala cabsanaayo ama waxyaaba inuu kuu sheega uu jecel yahay ayaa meeshii way taalaa, haddana wuu kaa cabsanayaa. Markaasi haddaad la saaxiibto, maxaa meesha imaanayo? Wuxuu kaala cabsanayay iyo waxa uu doonayay wuu kuu sheegayaa. Midda labaad ee faa'iida ay leedahay carruurta lala saaxiibo waxaa ka mid ah wiqaayat alabnaa can wuquuci fi dalal. Carruurtii in ay ku dhacaan dembiyo iyo xumaan, arrintaa way ka hor istaagaysaa. Allahu akbar. Maanta carruurta qaar guriga xumaan kuma sameeyaan markay banaanka joogaan, laakiin qaladaad way sameeyaan. Maxay guriga ugu samaynaynin?
Xoogaa waalidkay ka cabsanayaan. Maxaa loo baahan yahay? Cunigaaga inaad la saaxiibto, gabadhaada inaad la saaxiibto. Markaad la saaxiibto, waxaa imaanayo inuusan khaladaad iyo dhibaato inuusan wiilkaaga ama gabadhaada aysan ku dhicin ayaa meesha imaanayso. Midda saddexaad, faa'iidada ay leedahay in caruurta lala saaxiibo waxaa ka mid ah alisticdaad liqubuuli nusxi waalirshaad. Cuniga markaad la saaxiibto, wuxuu markiiba qaadanayaa waxaad u sheegto. Hooy, waxaanan qabanaynaa, haye ayuu ku leeyahay. Aabbo, waxaan samee, haye ayuu ku leeyahay. Waayo, cuniga saaxiib ayuu kula yahay, wuxuu jecel yahay ayuu kuu sheegtaa, adigana waxaad jeceshahay waad u sheegtaa, waxba idinkama qarsoona. Marka cuniga wuxuu diyaar u noqonayaa in waxa uu jecel yahay inuu kuu sheegto, waxa aad fartidna inuu qaato ayuu samaynayaa. Waxaan dhahnay qodobka ugu horeeya weli ku jirnaa, weli baabkeena waa fog yahay. Waxaan dhahnay qodob koowaad ee caawa mawduuceena uu ku saabsan yahay cunigaaga sidee baad isku jeclaysiinaysaa. Waxaan dhahnay alxubu walacdaa. Sidee lagu xoojiyaa jaceylka caruurta iyo waalidiintooda? Cunigaaga iyo adiga sidee xiriirkiina jaceylka sideed ku xoojin kartaa? Waxaa lagu xoojiyaa laba arrimood. Laba arrimood waxay kala yihiin daakhil albeyt, guriga marka la joogo jaceylka sidee lagu xoojiyaa? Cunigaaga sidee kugu jeclaanayaa marka guriga la joogo? Guriga markaad joogtaan sidee cunigaaga kugu jeclaanayaa? Ayadana waxay u baahan tahay lix arrimooda loo baahan yahay. Cajiib waay, ila soco. Lix arrimooda loo baahan yahay daakhil albeyt. Kow waxay tahay aljalsatu wajbat alطacaam. Allah, ilmihii iyo waalidiintoodii inay miiska cuntada ay ku wada cunaan. Taa waxay ka mid tahay aan dhahnay qodobka koowaad. Ma doonaysaa ilmahaaga inay ku jeclaadaan? Waxaad samaynaysaa qodob koowaad, raashiinka inaad wada cuntaan. Annaga maxaan samaynaa? Hooyada raashiinkii way karisaa, markay waxay leedahay cunuga way usoo guraysaa, way u guray, waxay leedahay: "Waryaa, xagga fadhiiso, haddaad dhamayn weyso waan ku dilayaa, dhamay cuni, waryaa, caanaha cab, shaay cab" baan leenahay. Laa, saa looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Cunigii iyo waalidiintii inay cuntada wada cunaan, hooyadii iyo cunugeedii inay cuntada wada cunaan, aabaha iyo cuntada inay wada cunaan, gabadhii inay wada cuntada cunaan. Taasi waxay keenaysaa cunigaaga inaa ku jeclaado. Midda labaad ee jeceelka ilmaha iyo aabaha sidee la isku jeclaanaya waxaa ka mid ah alixtifaal alusriya. Guriga in ay ka dhacdo mararka qaar inay ka dhacdo xalfad. Allah, inay gurigii ka dhacdo xalfad. Maxaa ula jeednaa xalfad inay guriga ka dhacdo? Xiliyada fasaxa ilmaha ay ku jiraan in hooyadii ay samayso xalfad yar. Xalfada ulama jeedo, hadhow qalad ha ufasirinin, su-aal ha igu soo celin. Ulama jeedo birthday maa yihahdaa waxyaabahani dhalashada ilmaha loo sameeyo, waxaas waa gaalnimay ku dhowda, halis wey in laska ilaaliyo baahan yahay. Taas ulama jeedo. Maanta oo kale hooyada inay baxdo, ay doolsho iyo xalwo iyo ay soo gado, caawa marka la wada fadhiyo ay tiraahdo: "Maanta xalfadaan leenahay, waan dabaaldegaynaa, cawada xalfadaan leenahay, waan dabaaldegaynaa." Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha keenaya in aroortaada ay ku jeclaadaan. Midda saddexaad waxay tahay musaacadatuhu fi mudaakaratihi wa qiraa'atihi. Hooyadii iyo aabihii inay ilmahoodii ay ka saaciideeyaan muraajacada duruustooda. Cuniga inaad ka saacidayso homeworka loo soo diray, tadriibaadka loo soo diray, su-aalaha loo soo diray, inaad kala shaqayso, aada la fadhiisato. Labo, cuniga inaad kala diyaariso qiraa'aadkiisa, inaad qur'aankii aad u akriso, qur'aankii aad ugu celiso, aad waxyaaba buwaagti aad u akriso. Taasina waxay keenaysaa inuu cunugaaga ku jeclaado. Oo Soomaaliyaa tahay iyo Soomaaliyad baa tahay, cunugii YouTube-ka loo shidaya qur'aanka, waxaa le: "Waryaa, dhegayso qur'aanka, macalinka waa cashar waa kaaga baxaysaa, telefoonka soo qabso, akri." Taasi ma ahan. Cuniga inaad adiga u akristaa loo baahan yahay. Asagana markaa muxuu dareemayaa? In la jecel yahay, adigana wuu ku jeclaanayaa. Mida shanaad, allucbu macahum daakhila albeyt. Ilmaha in lagula ciyaaro guriga dhexdiisa. Marka guriga la joogo, cuniga in lala ciyaaro, tani waa muhiim. Guriga marka la joogo, aanan cunigii uusan duruus lahayn, uusan qur'aanka baxaynin, uusan homework iyo uusan waxyaabo kale uusan lahayn, uu fasax ku jiro sabtiga Axadda oo kale, weekendiga oo kale, cuniga inaad guriga aad kula ciyaarto.
Aad ihtimaam siiso. Ha ku soo ordin Facebook, ha ku soo ordin Skype, ha ku soo ordin Ummahaat Alkhayr. Cuniga ihtimaam inaad siisa loo baahan yahay, inaad la dheeshid, aad la sheekayso, aad banooni la cayaarto, aad la boodboodo, aad gamekii la dheesho, waxyaabaha uu jecel yahay markaa inaad u qabataa loo baahan yahay. Midda lixaad waxay tahay mushaarakatuhu fi listithmaari wa fiih. Cunugii inaad kala qayb qaadato, inaad cunugii aad la mushaarakayso fasaxyadiisa, cunuga inaad la mushaarakayso xiliyada uu fasaxa ku jiro, khaasatan fi sayf, xilliga summerka, summer ma yirahda, xilliga oo jidaalka laga summerka, cafwan. Aye, taas waxaan dhahnay waa daakhil albeyt. Ma doonaysaa cunigaaga inuu ku jeclaado, caruurtaada inay ku jeclaadaan, gabadhaada inay ku jeclaato guriga marka la joogo? Lixdaa qodob aan soo sheegnay ay ugu muhiimsan tahay: cuntada in lala cuno, in Qur-aanka loo akriyo iyo duruusta loola akriyo, in lala ciyaaro. Khaarij albeyt, guriga banaankiisa marka la joogo, mise guriga banaankii marka loo baxayo, in loo baxa loo baahan yahayna, ayadana waxay u baahan tahay afar arrimood ay u baahan tahay. Allah Allah, ma doonaysaa inay carruurtaada ku jeclaadaan? Ma doonaysaa gabadhaada inay ku jeclaato? Ma doonaysaa wiilkaaga inuu ku jeclaado? Afartan qodob ila dhegeyso. Kow waxay tahay alrixlaa bimukhtalifatun anwaaciha. Cunigii inaad la aado safar kala duwan, safaro kala duwan inaad cunigaada u raacdo xilliyada fasaxa lagu jiro, guriga banaankii la joogo, xilliyada summerka, xilliyada iskuulka uu xiran yahay, Sabtigii Axadda, inaad cunigaaga aad banaanka aad u wado, aad la soo ciyaarto. Midda labaad waxay tahay ziyaar mushaarakatuhu mahaaraatuhu wa nashaatuhu. Cuniga inaad kala qayb qaadato nashaadaadkiisa, waxyaabaha uu jecel yahay, hibaayaadkiisa. Cuniga waxbuu jecel yahay inaad kala qayb qaadato. Cunuga inaad weydiiso, waan sheegi doonaa, inaad weydiiso mustaqbalka maxaad jeceshahay hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Ma shiikh maad noqonaysaa? Dhakhtar miyaad noqonaysaa? Muhandis maad noqonaysaa? Maxaad noqonaysaa? Inaad cunugii aad la mushaarakay waxyaaba uu jecel yahay. Midda xigta waxay noqonaysaa istithmaar wakti. Cunigaaga inaad dareemi kartid marka banaanka la joogo xilliga uu faraxsan yahay iyo xilliga uu xanaaqsan yahay. Ma doonaysaa inaad cunigaaga, caruurtaada, gabadhaada inay ku jeclaadaan? Dareen oo faham he, maxaad fahmaysaa xilliga uu xanuunsan, cunuga uu xanaaqsan yahay iyo xilliga uu faraxsan yahay. Taas waxaan dhahnay qodobka koowaad, xubbun walcadf, jeceelka iyo naxariista, qodobkeena koowaad wey. Meeshaan kaaga baxaynaa. Ma doonaysaa in ay caruurtaada ku jeclaadaan? Ma doonaysaa caruurtaada inay ku daneeyaan? Qodobka koowaad, alxub walacdaa, aan soo tirinay intaasoo qodob ka koobnaa, waa inaad fahamtaa. Qodobka labaad ee caawa mawduucayna ku saabsan wuxuu yahay athiqa. Allah Allah, Soomaali caruurteeda kalsooni kalama dhexayso hooyooyinkooda, aabooyinkooda kadalik. In la dhiso derbi adag kaasoo ku saabsan kalsooni. Allah, kalsoonida waxaa la yidhaahdaa waa aas-aaska calaaqada labada qofood ee ka dhexaysa. Diintayna Islaamka waxay aad iyo aad ay xoogga u saartaa, ay tarkiis ay siisaa in mujtamaca dhexdoodii ay inay dhex taalo kalsooni. Kalsoonidaasi marka mujtamaca oo khaarijkiisa laga soo gudbo, waxaa kaga sii qaalisan daakhil albeyt, guriga dhexdiisa, hooyadii iyo aabihii iyo gabadheedii, cunugeedii inay isku kalsoonaadaan. Maanta gabadha kuma dhiiran karto inay hooyadeedii ku tiraahdo, "Hooyo, wiilaan jeclahay, wiilaan la sheekaystaa." Ma ku dhiiran karto. Maxay og tahay in lagu qaylinayo, "Naayahe, waryaa, maxaa ninku?" Way og tahay in lagu qaylaan. Hadday kalsooni qabi lahayd, way u sheegi lahayd, "Hooyo, ninkaana aqaanaa, ninkaana la socdaa. Hooyo, gabadhaanaan jeclahay, inaan guursaan rabaa, ka waran?" Uma sheegano. Maxaa? Hooyo way nagu qaylinaysaa. Hooyo kalsooni kama qabno, aabo kadalika kalsooni la-aan hayso. Haddaba waxaan leenahay su-aalaan isweydiinaynaa: kayf yaziid athiqa baynak wa bayna awlaadik? Sidee ku zaa'idin kartaa, sidee ku dhisi kartaa derbi Ku salaysan kalsooni. Ma doonaysaa inay carruurtaada ku jeclaadaan? Ma doonaysaa inay carruurtaada ay ku daneeyaan? Kalsooni dhis. Kalsoonida waxaa lagu dhisayaa 18 qodob. Waxaa lagu dhisayaa 18 qodob. Qodobka koowaad muxuu yahay? Xubun bilaa shuruud, xubun bilaa muqaabil, xubun bilaa xuduud, xubun min ajli awlaadina laa min ajlina naxnu. Allah Allah, cajiibsanaa qodobkaan, cajiibsanaa. Muxuu leeyahay? Xubun bilaa shuruud, carruurtaada inaad jeclaato shardi la'aan. Yacni gadaalaan ka sheegi doonaa. Waxaa loola jeedaa xubun bilaa, waxaa loola jeedaa maamooyinka qaar waxay yidhahdaan, "Maxamedow, hee hooyo, haddaad waxaan samayso ma ku jeclaanayo, haddaad waxaan samayso waan ku jeclaanayaa." Khada, khalad weyn waa arrinta. Waan sheegi doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa, waa ii dambaysa qodobkaasi, waa qodobka aan ku taagsan doono. Xubun bilaa shuruud. Qodobka labaad maxay tahay? Midda waxay tahay xubun bilaa xuduud. Cunugaaga inaadan dhihin jeceel xuduud leh. Maamooyinka qaar markay cunug yar yihiin, haddaad mar le aad soo qaan gaarto, wallahi waan ku burin lahaa. Hadda mar aad soo qaan gaarto, nin aan ku siin lahaa, banaanka ku geyn lahaa, nin aan kugu dari lahaa ama gabaraan kugu dari lahaa. Xubun bilaa looma baahno. Xubun bilaa muqaabil, jeceel ku salaysan isweydaarsi. Hooyo, haddaad cuntada aad ii karto waan ku jeclaanayaa, haddaad dhaqsi seexato waan ku jeclaanayaa, haddaad iskuulka aad waan ku jeclaanayaa. Taas micnaheed waxay noqonaysaa kalsooni cunuga kuguma qabee, danta aad adigu aad ka leedahay keliya ayuu fiirsanaya. Qodobka labaad wuxuu yahay icdaa'uhu fursa litaxamul almas-uuliya. Allah, Soomaali qodobkaan fahmi laheed fiicnaan laheeda. Muxuu yahay? Ilmahaaga inaad jaanis aad u siiso inay mas'uuliyad ay qaadaan. Weli inaad gabadhaada u wacday oo wiilkaaga aad u wacday qaangaarka ama ku tiri, "Hooyo, maanta ka bilaabo noloshaada adaa mas'uulka ah, ninkaa rabtaad keensan kartaa, gabadhaa rabtaad la imaan kartaa, waan kugu daraya, mas'uul adaa iska la imaa keliya." Ma dhahayno, soma ma dhahno, bal markaan maba keensadaan qaylinaa. Inaad cunugaaga aad siiso mas'uuliyad, aad gacanta ka saarto. Ma doonaysaa cunugaaga inuu ku jeclaado, carruurtaada ay ku jeclaadaan? Mushaawaratuhu wa muxaawaraatuhu. Cunugaaga inaad la tashato, ilmaha in aad la tashato. Sheekh Doctor Jasim Mudawac oo Kuweytiyaan wuxuu yidhi, ma doonaysaa, asigoo mawduuc noocaani ka hadlaya, wuxuu yidhi kalsoonida, wuxuu yidhi, ilmahaaga inay kugu kalsoonaadaan ma doonaysaa? Haa. Markaad guriga rinjiga aad ka bedelayso, min midka ugu weyn iyo midka ugu yar soo fadhiiso, waxaad tidhahdaan, "Rinji noocee la marinaya?" Cunuga waxaa ka qaadaa cod ka qaad, noocee la marinaya? Gaduud, cagaar, jaale, midkee la marinaya? Ilmaha cod ka qaad. Inaad cunuga la tashato, "Hooyo, lacagtaana haysanaa, maxaan ku qabanaa?" Wuu yaryahay wiil cunuga, kalsooni inaad dareensiisid. "Hooyo, waxaana qabnay," laakiin ilmaha aniga waa lacagta waan ka ilaalina, soo ma? Waan sheegi doonaa. Midda saddexaad waxay tahay tacliimuhu mahaaraati xayaatihi. Ilmaha inaad barto mustaqbalkooda waxay qabsan lahaayeen, aan ugu sheekayso mustaqbalka. Maxaa noqonaysaa hooyo? Sheikh inaad noqotaa hooyo jeclaha, inaad Sheekh Umal, Sheekh Shibili, Sheekh Xasaan Xuseen Abu Salama inaad bashaan doonayaa hooyo. Sheekh ma noqonaysaa? Dhakhtar ma noqonaysaa? Maxaa noqonaysaa? Muhandas, diyaarad ma wadaysaa hooyo? Maxaa noqonaysaa? Ii sheeg. Cunuga in aad kala shaqayso kalsoonida ayay arrintaas keenaysaa. Midda saddexaad ee afaraad waxay ee shanaad waxay tahay alictiraaf bilkhada idaa khada'a alawlaad wa bilictiraaf idaa khada'a alwaalideyn. Tan waa cajiib. Hooyadii iyo aabbihii inay qalad markay carruurtoodii ay ka galaan in ay raaligeliyaan, inay cudur daartaan. Cala sabiil mithaal, lacagaa meel dhigatay, lacagtii baad weysay, meeshaad intaa ilaawday, waxaa tidhi, "Waryaahe, lacagtii adaa qaadatay miya?" Oo ku qaylisay. Cunugii wuxuu yihi, "Hooyo, wallahi ma qaado," iska oyna maskiinka ama gabadh iska oynaysaa. Gurigii adigoo hagaajinaya lacagtii aad soo aragtay meesha taalo. Maxaa loo baahan yahay? Inaad gabadhaada aad wiilka aad wax ku tiraahdo, "Hooyo, sorry, waan qaldamay, lacagtii meelaa dhig waan ilaaway, iga raali noqo." Ceeb ma ahan, khada ma ahan, gef ma ahan. Anigoo ku dhalay miyaan ku raaligelinayaa agteen? Soomaaliya cajiib, khalafnaan iyo ad adeeg khada ilmaha taasi dhibaatay u keenaysaa. Midda kale waxay tahay icdaa alibn maalan khaas. Ilmaha in la siiyo lacag u khaas ah, lacagtaasoo ay ayaga ay ku tarafulayaan. Lacag ilmaha in la siiyo, la yidhaha, "Lacagtaani adaa iska leh, lacagtaan hayso."
Waxyaaba qalad iyo xumaan ha ku samayna. Taasi waxay keenaysaa kalsoonida ayay dhisaysaa. Ilmaha oo lacagta laga ilaaliyo, daraasad waxay tiri ilmaha lacagta laga ilaaliyo waxa ay u badan yihiin ilmaha gaangis ka noqda, ilmaha xashiishka iyo daroogada gada. Hooyadii abo lacag ma siiyaan, lacagay waayeen iyo waxay magaaladii ku joogaan ay waayeen, waxay samaynayaan marka inay daroogadii gadaan way ku khasban yihiin. Qodobka kale waxaan leenahay, waxaan dhahnay labaad, in kalsooni la dhiso. Ma doonaysa inay carruurtaada ku jeclaadaan? Kalsooni la dhiso. Qodobka xiga waxay noqonaysaa fahm tasarufaat alabnaa. Ma doonaysaa inay carruurtaada ku jeclaadaan? Ilmahaaga waa inaad barataa siday u dhaqmayaan, dhaqankooda waa inaad barataa ilmahaaga. Ilmahaaga dhaqankooda waa inaad barataa. Dhaqankooda inaad barataa waxaa loola jeedaa ilmahaaga inaad la socotid siday u dhaqmayaan, waxa ay qabanayaan, waxa ay jecel yihiin, waxa ay doonayaan, waxa ay ku haminayaan, waxa ay hiigsanayaan inaad fahamto. Taasaa la yidhaahdaa inaad dabeecadooda iyo dhaqankooda fahamto. Anaga xooga iskama saarno. Cunugii markuu weynaado oo xoogaa gaalada 18 yidhahda, 18 markuu gaaro, wuu cawaya, wuu baxaya, wuu soo laabana, wuu soconaa, wuu soconaa, war lagama hayo. Gabadhii 18 ay gaartay, fadhigay fadhi, telefoon soo dhacay, guri waa la orday, kolay la fuulaysaa, hooye warka ma la hadlaysaa, maxay ma ogo, telefoon soo dhacayo, waa la baxaysaa, wiilkii telefoon wuu ordaya. Yacni kalsoonidii iyo tasarufaadkii ilmihii haddaan la fahmin, meesha waxaa imaanayo tafaruq iyo kala. Qodobka afaraad ee mawduuceena caawa wuxuu noqonayaa asabru. Hooyadii iyo aabihii inay sabraan. Allah, dadka qaar waxay isweydiinayaan: maxaan u sabrayaa, maxaana ka sabrayaa, maxaan u sabrayaa, maxaana u sabrayaa? Su-aasha baa isweydiinayaa. Waxaan leenahay sabarka waxaan ula jeednaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaadanaya inay carruurtaada ku jeclaadaan. Waxaana ka mid ah arrimaha soo socda. Waxaan sheegayaa toddoba arrimood. Kow, ikhtilaaf almaraaxil alsiniya alatii yatacaamalu macaha alawlaad. Cuniga oo isbeddel ku dhaca sanadba sanadka ka dambeeya. Cuniga shalay hal jir uu ahaa, 2 sano uu soo gaaray, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa isbedelaya. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad ku sabarto. Cunugii 18 maan shalay wuu yaraa, maanta 18 jir uu gaaray, wuxuugaa laf iyo xoog buu keenay. Maxaa laga baahan yahay? Inaad u sabarto hadalkiisa, inaad u dulqaato loo baahan yahay. Taas waxay keenaysaa in carruurtaada ku jeclaadaan. Midda labaad, wakti wuu socdaa, saacadii waa dhamaatay. Midda waxay noqonaysaa ikhtilaaf almaraaxil alsiniya. Midda saddexaad, ikhtilaaf alfuruuq alfardiya oda, farqi udhexeeya ilmaha dhexdooda. Cuniga midaa aamusan, midaa suufi ah, midaa ooy, aad buu u ooyaa, mid wuu xanaaq badan yahay. Ilmaha dhexdooda inaad ku sabarto, taasina waxay keenaysaa carruurtaada inay ku jeclaadaan. Midda xiga waxay noqonaysaa tacaamul maca qudraat almutanawica taxtaaju ilaa kulli ibnin. Cunig walba waxa uu jecel yahay, waxa uu hiigsanayo iyo dabeecadiisa inaad kula sabarto. Qodobka xiga waxay noqonaysaa ducuf macrifatana, daciiftinimada naga hayso ilmahayna isbedel bedelkoodu aan garanin. Marka xoogaa cunug waxaan leenahay, cunuga marka xoogaa oo 15 soo gaara, 40, marka xoogaa oo dha "Hooyo, bakeeri soo qaba," u yidhaaho, ma soo qabanayo. Waxaan leenaha "Waa weynaatay miyaa, bastar madax weyn le qaaba bakeer lagu tuuraya." Ma ahan. Maxaa loo baahan yahay? Markuu hal sano jiray saad ula dhaqmaysay, cunuga 15 lama dhaqmo, waa inaad wax ka bedeshaa. Shalay haddaad ku qaylo aad garaacaysa, maanta garaacitaan uma baahno, maanta waana u baahan yahay cunuga inaad fahamto xiliyada uu marayo. Qodobka xiga maxay noqonaysaa? Ma doonaysaa inuu cunugaaga ku jeclaado? Waxaan dhahnay adducaa. Qodobka ugu dambeeyo adducaa. Maa macnaa adducaa? Cunugaaga ama owlaadaada inaad u duceyso. Allah, maxaa loogu duceynaya carruurta? Maxaa loogu duceynayaa? Ma la habaarayaa? Ismax ilaahayo cunugaan way dhiba iga qaad ma la dhahayaa? Ilmaha hooyooyin qaar way habaarsamaan, cajiib waay, hadalkooda lama galgalay. Qaarna waxaa yidhahdaa hadalkooda cajiib waaye, waa muhiim, waxnaaqayaan wala aan ka boodo. Waxaana aan ducaa ilmaha in loo duceeyo. Maxaa loogu duceynayaa? Waxaa loogu duceynayaa shan arrimood darteeda loogu duceynayaa. Ko, in awlaadii in loo duceeyo aanan la habaarin. Carruurta in loo duceeyo Aan la habaarin. Maxaa yeelay ilmaha sanadba sanadka ka dambeeya dabeecadiisii iyo dhaqankiisii wuu isbedelayaa. Hooyay aad maxaa looga baahan yahay? Inaysan indhihii aysan taagin, aysan habaartamin, inay u duceeyan Ilahay cunugeyga yara iyo hanuuni dhahaan. Labo, an yadcuu liabnaa'ina, ilmahayna inaan ugu ducayno isman biismin, magac magacaan ugu ducayno. Allahuma baarik fi Khaalid, allahuma baarik fi Caaisha, allahuma baarik fi Xasan, allahuma baarik fi Sumaya, allahuma baarik fi Saabir, allahuma baarik fi Salma, allahuma baarik fi ilmaha inaad magac magaca ugu duceyso, sujuud inaad ugu duceyso. Allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma axfid, allahuma axfid. U duceey ilmaha, magac magaca ugu duceey bile. Taasi waxay dhahnay waxay keenaysaa, waxaan dhahnay in caruurtaada inay ku jeclaadaan bay arrintaasi keenaysaa. Midda saddexaad, an yadcuu liabnaa'ina, caruurteena inaan ugu ducayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugo akhlaaqdooda, hadday akhlaaq wanaagsan ay leeyihiin. Gabadhaada way ku xijaabataa, alxamdulilah. Wiilkaaga qamiiska iyo sunnada ka muuqato ugu duceey. Allahuma Ilaahay wiilkayga ii xifdi, sunnada Ilahay ku sug, Ilahu diinta ku sug, Ilahu ha iga fidnaynin, Ilahu gaalada iga ilaali, Ilahu shaydaan inaad u duceysid, Ilahu gabadheeda u duceey, gabadha Ilahu gabadha iyo taasina waxay kamid tahay ahayn waxyaaba ay carruurta ay keenay ay kamid tahay. Midda afaraad, an yataxaraa awqaat ducaa, in aad kala doorato waqtiyada ducada. Anaga ilmahayna habaarnaa: Ilaahow ku qaad, Ilaahayow wax xun ku tus, Ilaahay waxaan la garayna kaa soo dhac, cirka ka soo dhac, dhulka ku dhac. Waxa hooyo wax ay tirinayaan wallahi waa la yaabaysaa. Maba ogaba in ducooyinka qaarkood Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ilmaha maxaan ilmaheena maanta maxaa dhadhaan ka dhigay? Ma naqaan, anaga habaarna. Cunugeen gaariya lagu riixa, waa iska dhadhaan, ma naqaan maxaa ku dhacay. Hooyase oo habaaraysa, cirka kasoo dhac, dhulka kasoo dhac. Qaarkood maamooyinka qaar hooyada uur leh marka cunugii caloosha ku jiro waxay leedahay, marka waxoogaa oo cunugii rafto waxay leedahay: "Rabsho badnaa, dhulka kusoo dhac, Ilaahay wax xun baa kaaga bari Ilaahay." Yani subxaan Allah, taasi ma ahan ilmaha loo duceeyo. Midda ugu dambaysa waxaan leenahay an yadcuu, in ilmaha loo duceeyo wakti walba, in loo duceeyo iyo xaalad walba in loo duceeyo, in Ilaahay subxana wa tacala inuu barakeeyo loogu duceeyo. Taasi waxaan dhahnay qodobkeenii ku saabsanaa. Ma doonaysaa in ay caruurtaada ku jeclaadaan? Waxaa dhahna shan arrimood: xubbun waalcadf kow, athiqa, kalsooni in caruurta Allah ka abuurato dhexdooda; saddex, asabru inaad ku, afar inaad.